La bedelo iyo arqaamta la bedelaa, sidii raqamkii lagu tira inta laga waayo waa kana ka soo bixi dadka lagu indhasarcaadiyo. Fadli ilaahayse waxaa ah madbacooyinkood ugu horreeyey inay yaallaan, madbacooyinkood ugu horreeyey inay waaga yaallaan oo aan la inkiri karin, oo madbacadii gacantooda ku qorteen, oo haddana Xijaas ka soo baxday, oo Riyaad iyo Maka iyo Madiine keliya ka soo baxday, oo mid kasta haddana ay ku taallo daartii ka soo baxday iyo raqamkeedii iyo shaariceedii dhammaan ay ku qoran yihiin. Falilah alxamdu, xaq ma qarsoomayo, si kastoo loo aasan soo foocaya. Marka nin kale kitaab Arbacunawowi kitaab maahane, waa Arbacunawowi iska daa ee kabaha kor saartay, maxaad u malinaysaan? Qofkaasi ma diin buu ka turjumayaa? Diintoodu waxay ku dhammaatay waxaan maxaa aad raacan waa gaalo, dhiiggoodii iyo maalkoodana bannaan. Haddana waad ujeedaan waxay gaarsiiyeen in xataa bahaa'imtii lagu daro dadkii, oo dadkii islaamka ahaa xoolahay dhaqanayeenna ayagoo lamid yihiin inta la yidhi xataa ayagoo abaar jooga ceeshii in laga gubo. Maxaa keenaya? Dadkan iyo dunyadoodii ha israaceen, soo maaha? Waxbaya ka harin. Marka dunyadiina qof xataa la collaytamaya, bahaa'imtii la collaytamaya, suqaradii ilmihii yarka la collaytamaya, majaaniintii la collaytamaya, waa isirgoyn. Ciddaan caqiidada wahabiyada qaadani iyo waxa ka dhaqmin. Waxaana idiin sheegayaa dadka hadda qaylinaya in badanoo ka mid a waxaa ka qaylisiinaya xanuunkay xanuunsadeen mooye, caqiidiyan ayaga shaab waa isku caqiido. Odayaasha hadda reer Guriceel ee waa dhexinta ogaasoo gurigiisa ku shiray dhihi jiray masaajidii yaa furan, madaaristii yaa furan, waxaan ka soo minguurnay madaxweynaha gobolka kada way sidaata marka kita akhrina yiri awowey nas meel laga soo ror rabaayo, naska waxaan ka soo guuriyey ninkaa la yidhaha fulaan bin fulaan, nasku qaab darana. Waxa ay furayeen horta ma yaqaanaan waxay yihiin. Waxa ay fureeni isqarax, isqarxin, wiilasha isqarxinaya iyo gabdhaha isqarxinaya, meeshii qaraxa lagu barayo lagu agagumay way. Haddana ayadii baa laga wadaa, waa meeshii loogu talagalay in ilmaha yaryarka ah iyo wax magaratada lagu barbaariyo in adduunyadan saddex ilaah ka jirto, oo caqiidadii masiixiyada ahayd ee saddexda ilaah ahayd in markaa shaarkii islaamka loo huwiyo. Ilaa waa dadaalka Maxamed Wahaab, hadmu diin bismi diin, diinkooda magaciisa lagu dumiyo, waa dadaalkiisa garo. Marka qur-aankii baa la barayaa, kutubaa loo akrinayaa. Kutubadii maxay yihiin? Waa usuuldiin, usuul talaata loo bilaabaya, soo maaha? Markaas maxaa looga bilaabay? Saddex caqiido, saddex tawxiid, oo tawxiid uluhiya, tawxiid arububiya, tawxiid asmaa sifaat. Hadda mid afarada marka qaar hata la sheegayaba hadda kusoo darsadeen. War waxaasi waxa meesha laga soo minguri ma taqaaniin? Ya Ciisa ilaahun wa Maryamu ilaahun, Allahu thaalithu thalaatha dheh masiixiyadii mogta. Tii nafteedii waxaa la rabaa in shaar lanaga dhigo, shaar nalagu saaro. Waayo hadde macna tawxiid ma qofaan aqoon baa jira carabi wax ka garanaya? Qof carabi garanaya ee macna tawxiid aan aqoonin mayaa jira? Tawxiid sow kala yeelid maahan. Macnihii marka tawxiid lagu camalfalo oo wax la kala yeelo, yaa la kala yeelayaa? Allihii khaaliq ahaa. Maxaa loo kala yeelay? Ilaahnimadii. Markii Allah inuu kala yeelo maxaa soo baxay? Allahu waaxidun fardun, Ilaahay waa keligiis, daatan wa sifatan wa ficlan, laa haaniya lah walaa thalith. Allah waa keligiis. Tawxiidka marka labaad muxuu yahay? Waxaad yeeshaan mar badanna waa ay ku celceliyey hadda ka hor iyo marar badan dhaweyn, ilmihiinna yaryarka ah iyo qoladiina dhuuniraacyada ah ee fiibaydaa laynka bixin iyo xooga xagga saacadda layndiraya ilmaha jaan laynku diraya lagu sasabo, waxaad weydiisaan saddex tawxiid ninka idiin sheegaya. Haddii macnaha uu sheega ay run tahay oo diin islaamka meel ka soo gasho, tawxiidka islaamka waa la yaqaanaa.
Waa laa ilaaha ila Allah. Risaaladana waa la yaqaana, waa Maxamedun rasuulullah qiritaankeedu. Risaalo la qiro iyo tawxiid la qiro, labadaasana shahaatayn la isku yidhahdaa. Qofka markaa saddex tawxiid sheegaya, markuu kii koowaad ku dhawaaqo tawxiid uluhiya, laa ilaaha ila allahu markii la yidhaahdo oo ilaahnimadii lagu dhawaaqo inay keligii tahay, illa keligii ku yahay, labada kale ku dhawaaqo horta mithaali. Horta waxaan lagu mithaalin soo ku baranaysaa labada tawxiidoo kale ha lagu dhawaaqa haddii la sheegayo, adoo dhawaaqay wata bal ii keen ta lagu soo laqino. Annagu hal tawxiid baan leenahay, halka tawxiid qofkii doonaa loo laqinaya. Cawi maalin baan ku dhawaaqana ku wardinaynaa, dikri baan ku ogeynaa, faclam annahu laa ilaha illa Allah baan leenahay. Midka labaad ee kan saddexaad, ninka aabbihii gudihi ku dhawaaqaya xaggee joogaa? Arigaa beenta laysu sheegin, indhaha la iska masaajayn. Wax jira waxaas ma ahan, dhabaceel tagana ma ahan. Waxaa loo marsoonahay waa midda hadda maanta taagan oo ilaahayna makaan iyo suurad loo yeelo, jiha loo yeelo. Nabigeenne la yidhahdo alayhi salatu baris buu ahaa. Hadda buugta waxa ku qoran waxaa ka mid ah nimankaas is ooyinaya, ooyintooda alla kacabsi hamoodinina. Shahaada belle maxaa ahaa asamani laga sheegay waa shahaada belle. Inay qofku is-ooyiyaanna waa tilmaam nabigu noogu tilmaamay sal ly slam. Wuxuu yidhi: idaa tama fujuuru lmar'i malaka caynayhi. Qofku markii faajirnimadiis ay meel gaarto, taam noqoto oo kala dambays uu ka gaaro, labadiisa indhood asagaa hananaya, u talinaya, deena markuu doono ka oysiinaya, markuu asagu doono. Hadda maantoo dhan hadda adigu wacdinaysid, maantoo dhan qofka alla ugu taqisan oo dadka ugu waacidsan oo ugu ooliyeysan, hadduu maantoo dhan wacdinayo, dadka dhan wada jadboodaan, isaga waa soo indhabuuranya. Markuu asagu damcana inta laba xakaa ku dhawaaqo yidhahdo yuu illisii diif daadinaya, waa dhexir laysa keenay, diin ma noqdo. In marka inta lees oiyo been dadka lagu khaldaana nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Indhaha la kala qaado, mar iyo laba wax laydima sheegin, cawo iyo maalin baa diinta layku dul aqrinaya. Maanta hal qof oo jahli loogu cuurdaarayahay ma jiro. Haddii qofka uu bidco raaco, kas bay u raaceen, waa kasba waxaa la yidhahdaa waxa qofkaasi kasbu caano u barxday, waa caano kas loo barxday, waa iimaan kas looga guuray, waa iimaan ulakac loo nacay, waa caaqnimo 6 saac bannaanka la istaagay, waa caqiido la'aan bannaanka aan geed lagula gamban. Ciddii raacaysaa iyadoo sababka ku raacdo, qofkii kalena Ilaahay kitaabkiisa inta u soo laabto, culammada warkooda ha yeelo, diinta say u qoranta ha u raaco. Walla maxaa Cabdiwahaab iyo cid raacday janno aysan tegayn, adna ku geynaynin, raaciddan aan lagu arkaynin, waxba yaan la nu'nu'ayn. Waa kow. Haddaad is leedahay qur'aan la aqriyo iyo sawd la qurxiyo yaa janno lagu gelaya, haddaad is leedahana, oo qof kastoo qur'aan aqriyo aad moodo inuu ahlu iimaan yahay, ahlu janno yahay, tilmaanta nabigu noo tabay ka mid tahay alayh salaam: yaqra'uuna kitaab Allah, Ilahay qur'aankiisa aqrinayaan. Markaasay u aqrinayaan, waxay u aqrinayaan qira aad qiradiina aad yasaysaan. Nabigu sal slam salaadii markaa tood aragtaan tiina waa yasaysaan, say u qurxinayaan. Maxaa dhacay marka? Maxaa iimaanu diiday? Iimaankooda ee qiradooda waxay tahay, qiradooda ay cilmiga sheeganayaan waxay tahay shaqshaqatu lisaan, carabkaa nanawdiisa maana wax ku hooseyn jirin, liannahu laysa lahum xadun fii diin illah ilaa murra cala lisaani. Waatay ahayd diinta Islam wax dheefa kuma ilahan ka ahayn carabkooda uu marayo ku aqrinayaan. Marka tilma qur-aanka arrinta badan leh waa tilmaan ay leeyihiin. Haddana war kitaabka Ilaahay, kitaabka Alla hala qaato, kitaabka Alla, war kitaabka Alla hala qaato, kitaabkaan ku dhaqaynaa, dowla islaamiya dhisaynaa, khilaafataan soo celinaynaa. Huhadaas dadka ay ku beerlahawsanayaanna waaba calaamadii nabigu nagu baray calayhi salaatu wasalaam: yadcuuna ilaa kitaab illaah walaysuu minhu fii shay. Ma waxaad is leedihiin Nabi Maxamed baa been sheegaya?
Kallaa uma kallaa. Nabiga wuxuu ku hadlayahay waa waxyi Ilaahay, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax kale kuma dhawaaqo. Marka wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeerayaan, maca daalika haddana shay kagama sugna, walaysuu minhu fii shay. Weliba u fiirsa haddana cibaarada uu nooga cabiray, fiir calaysa weligeeda waxaa laga cabiray nakiro manfiya, waa waxaan waxba ka dambaynin, yaraan iyo badnaan hal shay kagama sugna, wax bay kaga sugan jirta diinta. Waxaa markaa la rabaa dadka nooca u diin la Nabi Maxamed inay ku nacsiiyaan ee aad ka yeeshaahi maxay noqonaysaa? Waxay tusinaysaa adigu markaa aan diin lahayn.